Waxaan u gelinayaa madaxweynaha insha Allah 2019-ka ee Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye.
Madaxweyne kuwee maatadii waa ku sugaysa madaxweyne kuwee.
Mudan madaxweyne, adiga iyo waftigaaga sharafta leh, magaaladii aad xilka u haysay, ka doonaysay, u dhalatay Galdogob, ku soo dhowow.
Degmadiinni Galdogob, dadkiinnii, walaalihiin, hooyooyinkiin ee ilaa caawa saa u taagnaa, waa soo dhoweyntii. Iswaraysigeenu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala fadhigeeda degmada.
Soo dhawow baan ku leenahay. Waxaad ku soo dhawaataa degmooyinka Puntland, degmooyinka ugu waaweyn degmo ka mid ah. Shacabka Puntland oo barwaaqo iyo baraaro ay soo gaarsiiyeen madaxdii sharafta lahayd ee kaa horreysay.
Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waana laguu baahnaa. Puntlandna waxay u baahan tahay madaxweyne sidaa ay u waxaysan tahay og oo wax ka qabta bay u baahan tahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa khayr haddaad tahay ummadda reer Puntland in Ilaahay gacantaada geliyo, madaxweyne aad u noqotid.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, bacda salaan, mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynay, waan ku dooranay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sida aan maarata niyadda kuugu hayno waan kuula jecel lahay kursiga madaxtinimada Puntland in Ilaahay kugu guuleeyo baan Ilaahay kaaga baryaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan waqti aan ahayn adiga oo soo baxay inaan ku dhahno madaxweyne hambalyo.
Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan. Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne insha Allahu tacaala January 8-deeda 2019-ka aan u hambalyayn doono saan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo mudane Maxamuud Khaliif Jebiye. Waxaan rajaynaynaa magaca Jebiye inuu jebin doono iskoor aan horey loo jebinin.
Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Galdogob. Shacabka degmada Galdogob waxay u taagan yihiin maanta inay soo dhoweeyaan musharax Maxamuud Khaliif. Waxaanu leenahay musharax ma odhanayna, waa madaxweyne. Runta idiin sheegayaa, madaxweynihii 5ta sano ee soo socota maanta garabkeennu taagan yahay waa Maxamuud Khaliif.
Runtii waxaan halkaan idinka soo gudbinayaa mahadnaq aan la soo koobin karin, waxa aan kelmado lagu soo koobin karin iyo oraahtoonna oo runtii qalbigayga ka soo go'day oo jacayl iyo muxubba ay ku dheehan tahay. Waadna na tusiseen. Waxaan dareemaynaa inaan guryahayagii guri ka mida inaan imi baan dareemayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaal mariyo inaad bannaankaa noogu soo baxdeen, qoraxda noo soo istaagteen. In badanna waan idinku xasuusan doonaa. Haddee abaalna waa gudaayo, ogaada. Runtii degmada waa Galdogob, waa degmo muhiim ah oo Puntland degmooyinkeeda ugu qiimaha badan ka mid ah. Waan dareemayaa guuxa, waan dareemayaa dadweynaha, si fiican baan u dareemayaa oo ay waddada tani kow ka tahay. Insha Allah haddii aynu ku guulaysanno, waxyaabaha aynu priority-ga siin doonno bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo aan priority-ga siin doonaa dhaqaalaheenna iyo kobaceenna ganacsiina kor u qaadin doonta Tuurdibi oo ah customka aynu kula leenahay oo dalka kan aynu dariska nahay ee runtii aynu ganacsi weyn la yeelan karno oo dhaqaalo koboc badan aynu ka helin karno. Iyadana muhiimadaha koowaad bay noo noqon doontaa. Bulshada reer Puntland oo ay ugu horrayso reer Galdogob, waxaan ugu baaqayaa wadajirkeenna inaynu noqonno dad gacmaha is haysta. Waxaan muhiimadda siin doonaa isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah in aan gogol u fidiyo, gogol nabadeed u fidiyo oo ay walaaloobaan. Runtii Galdogob maanta ay igu horraysa, laakiin wax badan baan ka aqaanaa maadaama aan ku leeyahay xiriiro badan iyo asxaab badan aan ku leeyahay. Maanta wixii aan maqlin jiray inaan run u arkay oo aan indhahayga ku arkay baa ii muuqatay. Waan idinka mahad celinayaa. Safarkan waxaan ugu magac darnay safar aan dalka ku mareenno oo aanu talada iyo tabashada dadweynaha aanu ku dhegaysanayno si aynu gundhig uga dhigno isbeddelka aynu doonayno dalka inuu ka dhaco. Insha Allah waynuna gaarin doonaa. Waxaan leeyahay fadhi baynu isku waraysan doonaa insha Allah. Gabdhaha Muhiimadda aad leedihiin waan ogahay. Runtii 50% iyo in ka badan bay gabdhuhu dalkeenna ka yihiin. Waan ognahay mawqifka ay ka qaateen markuu dalkeennu burburay. Taariikhda idin xusin doonta Ilaahaydankiis. Isbeddelkanuna kii ugu horreeyey oo abaalmarinta aad mudnaydeen idin gaarsiiya ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ayangeli dadko tusilaaca baxay, hindisaha qurxoon ku miday heshiis.
Dadashiyayba dagahoy nabdo dalqogaleba horumari kare. Dadashiyayba dagahoy nabdo dalqogaleba horumari kare.
Mudane.